Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqanno diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo qawaaniintiisana dhowrno, xilka naloo dhiibtayna daacadnimo u gudanno, deegaanka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeegno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaan
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay guul u tahay ummadda shacabka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda ku dhaqan oo maanta ay ku guulaysteen wakhti dheer kadib inay dhistaan golahoodii deegaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisaba oo wakhti badan geliyey arrintan inay dhacdo maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan jecel lahay inaan dhammaanteen iscafino. Waxaan ugu yeerayaa golaha deegaanka inay ilaaliyaan oo dhowraan xilkii loo doortay oo ay maanta ku dhaarteen. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu waxay ku socon kartaa isla shaqayn iyo waxqabad iyo midnimo. Qofna ma dhihi kara anagaa isku filan. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan isku xirnaano, gacmaha isqabsanno, ilaalino waxaana inoo doortay iyo dowladnimadeenna. Runtii maanta waxaa muhiim inoo ah dhammaanteen inaynu ka gudubnay caasimaddu deegaan ma leh ama golo deegaan ma leh. Maantana halkaan ay kusoo gabagabowday. Waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, hadday noqon lahayd xisbiyada iyo hadday noqon lahayd shacabka iyo hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd konsolkaba, dhammaanteen aan ka wada shaqaynay siday caasimaddu u horumari lahayd ulana tartami lahayd caasimadaha Afrika haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Guddoomiyihii guddiga doorashada waa fadhiyaa. Hawsha aan qabannay waa hawl xaqiijinaysa dimuqraadiyadda iyo noocay u samaysan tahay. Waxaan rabnaa duruusta aan ka barannay qaababka wax loo dooranayo iyo qaababka wax ku socdaan in dib loogu noqdo shuruucdii oo shuruucdii la soxo, shuruucda si aan hore ugu soconno. Sida hadda wax lagu keenay wax sahlan ma aha. Ninna yuusan u qaadan in smooth tahay sida hadda lagu keenay. Qaababka ay wax u eg yihiin iyo wejiyada leeyihiinna runtii dimuqraadiyaddan u eg tahay. Annagu haddeer halkan waxba ka sheegi mayno, ma qurux badna oo wax qurux badan oo lagu faani karo 100% maaha. Marka waxaan rabnaa culturekaasi u bedelmo in shuruucda la adkeeyo, naloo adkeeyo, shuruucda dhimanna dib loogu noqdo si doorashooyinka soo socda si waafi ah oo sharciga waafaqsan loogu galo, lana yaqaano waxa lagu kala baxayo iyo waxa muxuu ahaa lagu wada dhisanayo. Marka waa mahadsantihiin.
Taladii waxay ku wareegtay dowladaha hoosey ku wareegtay. Golaha 33-ka ah ee maanta la doortay iyagaa ka taliya magaalada Garowe. Mas-uuliyad baa dul taalla. Xilligii mas-uuliyaddii ayaa la joogo, xilligii siyaasaddu waa dhammaaday, xilligii is-eedayntuna waa dhammaaday. Cid far lagu fiiqayaana ma jirto. Golaha deegaanka mas-uuliyadda loo doortay baa laga rabaa, shaqadeedaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan, amniga ka qayb qaataan, mas-uuliyaddaasna dusha ay u ritaan baa laga rabaa. Hawshaa waa hawl laga sugayo. Magaalada Garowe ay joogaan laba mas-uuliyadood baa ka saaran magaalada Garowe. Waxaad ogtihiin goofkeediina hoos buu dhacay oo hadda ii badan ma joogo, dadkeediina waa geedi, waa xaqiiq. Hawshaas waa hawl taalla golaha deegaanka inay dadka kasbadaan, dadka reer Puntland iyo dadka qurba joogta ah iyo magaaladan inay kasbadaan baa laga rabaa. Dhinaca kale, magaaladana waa caasimadii Puntland. Golaha deegaanka ee magaalada Garowe waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa saaran degmooyinka kale. Halkaana waa xaruntii Puntland. Mas-uuliyad waxay idinka saaran tahay marka, maadaama ay tahay muraayadii Puntland, mas-uuliyad ka gedisan kuwa degmooyinka kale ayaa iyadana saaran oo muraayadaas ah. Xil weyn ayaa marka meeshaan yaalla. Dad dabcan waa la wada xisaabtami doonaa, hawshu idinka idiin taallaa. Geedi iyo guddoonkiisana waxaan leeyahay, hadda waxaa la yidhi qabriya ninkii laysaga teg. Adiga iyo golahaagii deegaanka, Geediyow iyo Xamariyow, maanta idinkaa isuran. Waxaa la idinka rabaa inaad dib u heshiisiin gashaan, wada hadashaan, shaqo wada qabataan. Dadka reer Puntlandna barxaddaasay idinku sugayaan inay idinkula xisaabtamaan. Hawl baa laydinka rabaa. Xilli far la isku taago iyo xilli la is eedeeyaa ma harin. Maanta wixii ka dambeeya golaha deegaanka isagaa lala xisaabtamaya. Dowladda dhexe oo aad wax ku eedaynaysaana ma jirto. Mas-uuliyadda idinka idinku wareegtay. Waqtiga aad haysataanna haddii waa yar iyo 17 bilood baa idinka gooday oo waxaad la xilli noqon doontaan golayaashii deegaanka la doortay. Taasina waqtiga ku jirta meeshay ku jirtaa. Marka guul baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya. Waxaan aad ugu faraxsannahay in chapterkaas uu maanta si wanaagsan kusoo gabgoobay. Geedicana dhammaantii waa mahadsantihiin.